Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Cashirkeeni maanta aynu ku baranayno ee Microsoft Window waxaa weeye: sidee ayaa applicationyaasha, iconyaasha, folderyaasha, filesyada shaashada saaran loo qariyaa dhammaantooda? Waxaan doonaynaa sawirkaa shaasha saaran inaynu si nadiif aynu u aragno, ya maadaama madaxa sare iyadoo ka qarsoon yahay, meelaha qaar ay wax saaran yihiin. Marka inaad aragto, misena waxaad doonaysaa inaad ceebtaadii aad qarsato. Waxa weye waxyaabaha shaashada saaran haddii aan doonaynin in laga arko, inaad qarsato waqtigii adig aad rabto, waqtigii adig aad rabtana aad soo muujiso. Marka ugu horeyso waxaad tegaysaa meel banaan, right click dheh. Kadib waxaad tegaysaa view aad tegaysaa, waxaad imaanaysaa meeshay ku qoran tahay show desktop icons. Haddee halkaa way saxan tahay, check baa saaran, waad ka qaadaysaa minaha majeedido keli. Haddaan ku dhaho, shaashida nadiif bay kusoo baxaysaa, cid joogis ma laha shaashida. Icon waliba, application waliba dee wuu ka dhaqaaqaya halka. Bal aan ku dhufto halka, ila sug, waxaa dhici doonana ila arag. Waa ka hagee aadeen? Adaa og meesha ay aadeen. So marka sideen kusoo celin kartaa? Marka sida hadday dhacdo, sidee ayaad kusoo celin kartaa? Sawirkaa madoobantiisa iska qaranaynaa. Marka waan soo celinaynaa, ya dee uma dulqaadan karnaya. Okay, waxaan tegaynaa meel banaanaan tegaynaa, right click baan leenahay. Right click marka aynu dhahno, view tag, dee meesha deeda ku dhufa. Marka show desktop icon, hadday soo galeen, caasimaday ka yimaadeen. Okay, soo dhawaada. Sidaas markaasi applicationyaasha, iconyaasha aada u qorin kartaa, haddana aada usoo muujin kartaa haddii aad doonaysid. Waana inaad isticmaashana zaaid bay muhiim u tahay, marmarka qaar waa loo baahan yahay. Okay, thank you.